Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciina, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada dubka ama madax kuti, yacni qofkii ku riyoodo xayawaanka loo yaqaano madax kuti, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: addubu fi lmanaam tadulu ru'yatuhu cala di lcaahati walfitna. Yacni dubka ama madax kuti markii lagu riyoodo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofka musiibada haysato iyo dhibaatada ama fitnada haysato, yani qof dhiban ayay tilmaamaysaa. Warubama dalat ru'yatuhu, riyadiis inay tilmaanta ayaa laga yaabaa xayawaankaas, cala almakri waalkhadiica, dhagar iyo khiyaano, aw cala almar'ati athaqiilati albadan, naag oo jirkeeda culus yahay, alwaxshati almandar, oo qaabkeeda uu foolxun yahay, daati allahwi wallacib, yacni ciyaar badan, kaftan badan, yacni naag aan is ilaalinaynin. Marka meeshan wuxuu leeyahay xayawaanka madax kuti loo yaqaano wuxuu tilmaamayaa waxyaalo fara badan. Waxaa ka mid ah dhibaato iyo fitno, sidoo kale khiyaano iyo dhagar, iyo naag buuran oo qaab daran oo cayaar badan yani. Warubama dallat ru'yatuhu cala alasri waasajn, yacni xayawaankaas riyadiisa waxaa kaloo ay tilmaami kartaa yacni qafaal iyo xabsi, yani qofka in la qabto ama dhib loo geysto ama la xabiso. Wadubu fi lmanaam caduwun axmaq, yacni sidoo kale xayawaankaas wuxuu tilmaamayaa cadow oo dabaal ah, walisun mukhaalif, iyo tuug oo dadka khilaafayo, tuug dhib badan. Mukhaalif waxaa kaloo ay noqon kartaa tuuga oo dadka guriga usoo dabamaro. Mukhanath oo hadalka jilciyo, wuxuu u hadlaa sida ragga lagaroonayaasha yani. Yaxtaalu fi lmuxaaja, wuxuu xaylad ku sameynayaa dooda. Waman rakiba dubban naala wilaayatan dani'atan, qofkii fuulo madax kuti wuxuu gaarayaa ama wuxuu helayaa talo oo liidato, idaa kaana ahlan lahaa, haddii uu yahay qof mutaysanayo, wa ilaa haddii kale naalahu hamun wa khawfun uma yanjuu, haddii kale waxaa soo gaarayo yacni walwal iyo cabsi, kadib wuu ka badbaadayaa walwalkaas iyo cabsidaas. Yani qofkii fuulo madax kuti, qofkaas wuxuu helayaa talo oo liidata, yani haddii weliba uu mutaysanayo taladaas, haddii kale dhib iyo cabsi ayaa soo gaarayso. Wa huwa yadullu cala imra'atin, sidoo kale xayawaankaas wuxuu tilmaamayaa haweeney, wa calaa safar iyo safar, uma rujuucin ilaa makaanihi, iyo inuu usoo laabto meeshiisa, waxaasoo dhan uu tilmaamaya ayuu leeyahay. Waqiila waxaa la yidhi addubu, xayawaanka loo yaqaano madax kuti, imra'atun zaaniyatun, wuxuu ramsi u yahay haweeney oo zaaniyad ah, haweeney zinaysato. Faman rakibahu, qofkii fuulo, falyaxdar, ha iska ilaaliyo, min azina, zinada ha iska ilaaliyo. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay kusinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasiray waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.